Ma islahayd biyo ayaa goyn karaa bir aada u adag? Biyahaynu cabno maalin kasta markay ku jiraan qacanta injineerada, waxay isku bedelaan biyahaasi agabka ugu adag ee wax lagu gooyo. Sirta ugu weyn waxa weeyaan cadaadiska iyo pressureka la isticmaalayo. Marka biyaha lagu cadaadiyo dhuun aada u yar oo ka dhuuban irbadda ama sida irbadda oo kale ah, biyahaasoo ku socdaa xawaare aada u sareeya, waxay noqonayaan sida seefta oo kale. Waxaa laga yaabaa markaad saa u aragto in aad tidhaaho, "Or waxan malaha biyo maaha, waa laser," laakiin runtii waa biyo. Marmarka qaar biyo keliya kuma filna. Biyaha waxaa lagu dhex daraa dhagax la ridqay, dhagaxaasoo loo yaqaano quartz. Waddankeena dhagaxaasi wuu ka buuxaa, waa dhagaxa cadcad ee dheemanka u eg. Waxaa la yidhahaa meelaha qaar dhagax baruur. Dhagaxaasoo la ridqay ayaa biyaha lagu dhex daraa. Dhagaxaasi wuxuu keenayaa in uu sii siyaadiyo awoodda ay leeyihiin ama pressureka ay yeelanayaan biyuhu. Arrinka cajiibka waxa weeyaan, biyahan irbadda kasoo baxaya aad iyo aad bay u dhuuban yihiin. Dhuubnidaasi waxay saamaxaysaa in ay biyuhu u goyn karaan shape kasta oo loo baahdo biraha. Kolley waxaad isweydiinaysaa, maxaa loo isticmaali waayey laxaamadan? Waxaa jirta laxaamad lagu gooyo biraha, laakiin laxaamadda haddii la isticmaalo waxay sameynaysaa in ay qalqaloociso, halkay biyuhu si toosa bilaa xanaf sidii loo baahnaa oo sibibaxa ay u goynayaan. Qaabkan birtoo keliya looma isticmaalo, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa muraayadaha, marmarka, dhagxaanta waaweyn.